Sidee u dhici kartaa adigoo bangi dhacay haddana baxsatay adigoonan wax raad ah reebin? Nin xirnaa dharka wax lagu rinjiyey ayaa soo galay gudaha hoolka bangiga. Wuxuu xilligaa dhigtay boorsadiisa qalabka ugu jiray, wuxuuna kala soo baxay laba toosh oo waaweyn, balse qofna ma jeclaysanin ficiladiisa uu sameynayay xilligaasi. Si degan ayuu ugu jeediyey kaamiradaha, islamarkaa wuxuu bilaabay inuu curyaamiyey dhammaan kaamiradaha. Haddana waxaa xigay saddex ka mid ah asxaabtiisa ayaa soo galay gudaha bangiga, iyagoo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan hubkii ay wateen, waxaana bilaabeen in ay xiraan dhammaan albaabaha iyo dariishadaha. Sidoo kale askarigii bangigii banaanka ilaalinayay wuxuu dareemay wax shaki ah. Inta uusan wax hadal ah yirinbo, gadaal ayaa xilliga qori looga qabtay. Tuugadii dadka waxay ku amreen inay jilba joogsadaan, mana jiri karo qof taaban kara alaarmiga. Wax ka yar 5 daqiiqa, afartii tuug waxay si buuxda ula wareegay maamulka bangiga. Dadkii macaamiisha ah iyo kuwa shaqaalaha ah xilligaa waxay ahaan kuwo aad u cabsanaya. Inta xaaladda gudaha ay ahayd mid aad u murugsan, haddana waxaa aragnaa askari bannaanka jooga. Xilligaa wuxuu arkay bangiga oo qiiq ka socda, meeshii uu wici lahaa gurmad. Haddana waxaa la furay albaabka iyadoo qori madaxa laga saaray. Tuugii ayaa xilliga ugu hanjabay: "Waxaan haystaa lahaystayaal badan, haddii ay booliis gudaha soo galaan waan dili doonaa kulligooda." Askarigii xilligaa digniinta u qaatay, waxaana ku xigay markii askar badan ay yimaadeen dhankaasi bannaanka bangiga. Balse markii aan eegno, waxay u ekaan dagaal yar oo dhici kara oo kale. Guddoomiyaha guud ee bangiga lagu magacaabo Russell ayaa maqlay warkani, balse asaga lacagta waxba maysan u ahayn. Laakiin markii la eego laanta 32 waxay ahayd micno gaar ah. Case iyo koox kale oo askar ah ayaa yimid dhankaasi bannaanka bangiga. Tirada tuugada lama yaqaan iyo tirada lahaystayaashana sidoo kale lama yaqaan. Tani waxay ka dhigan tahay in booliiska ay sugi doonaan dhankaasi gudaha bangiga. Tuugadii waxay laba qayb u safayeen dadka. Dhinac waxaa ahaa shaqaalaha, dhinacna macaamiisha ayaa ahaa. Halka marka xigtay waxay bilaabeen in dadka ay ka aruuriyaan moobeelada, balse markii la soo gaaray nin lagu magacaabo Peter, wuxuu sheegay in maanta uusan soo qaadanin moobilkiisa. Sidoo kale tuugadani ma ahan kuwo ku rumaysanaya si fudud. Waxay bilaabeen in ay wacaan nambarka moobilkiisa, islamarkaa wuxuu ka dhacay dhankaasi meel qol ah. Kadib tuugii ayaa raadiyey, islamarkaa wuu soo helay. Markuu arkay in been uu sheegaya ninkan, waxaa la bilaabay in ninkii meesha lagu dilo. Kadib dhacdadani qofna kuma fikirin in tuugada uu u sheega been. Marka markii xigtay tuugada ay ku amreen in dumarka ay dhinac istaagaan, raggana ay dhinac istaagaan. Waxaa lagu amray in dharka ay iska siibaan. Waxaa loo gelin rabay dhar ay keeneen tuugada, iyagoo oo gashtay dharkii iyo maaskarooyinkii. Hadda waxaan ogaanaynaa in lahaystayaasha ay u egyihiin tuugo. Halkaasi waxaa ugu hagaagay tuugada qorshahooda. Oday wadna xanuun qabay ayaa ahaa mid shigshiga. Tuugada maysan rabay in qof meeshan uu ku dhinto, islamarkaa bannaanka ayay usoo tuureen odayga. Kadib ninkii waxaa qabtay booliiska. Dhinaca kale tuugadu waxay galeen qolka kaydka lacagta, haddana waxay sii galeen qol kale oo storage ah, kaasi ayaa ahaa mid muhiim ah. Dhinaca kale Rosa, madaxa bangiga, wuxuu u yeeray haweeney kale oo fikir xun, taasi ayaa lagu magacaabay Manile. Sidoo kale wuxuu ku lahaa sir qaali ah oo ku jirta bangiga. Sirtani ma ogaan karaan booliiska ama tuugada. Wuxuu diyaar u ahaa inuu bixiyo malaayiin doolar si sirtaasi loogu soo celiyo, xitaa haddii ay dhintaan tuugada. Muusan rabin booliiska inay gadaal ka ogaadaan. Malina waxay u baahatay in ay tagta dhankaasi goobta, halka xilliga ay la xiriirta madaxa iyadoo ka codsatay in meeshaas ay tagto. Intaa waxaa dheereed, waxay u baahneed inay la kulanto taliyaha si ay ugu qayb qaadato dhammaan howlgallada. Taliya John ayaa u sheegay taliya Case kadib markii ay wareysteen dadkii la sitayay ee lahaystayaasha ahaa in keliya ay jiraan afar tuugo iyo qiyaastii 50 qof oo lahaystayaal ah. Shiishahano iyo tiro badan oo ciidanka lagu magacaabo SWAT ayaa lagu hareereeyay dhammaan bangiga. Sidoo kale shiishahano badan ayaa goobta ku sugnaa xilligaasi. Si loo xaqiijiyo lahaystayaasha dadka meesha ku jira, waxay u baahnayeen in ay sugaan tuugada islamarkaa ay la gorgortamaan, laakiin waqti dheer ayay qaadanaysaa. Dhankaasi gudaha, tuugada xilligaa waxay nadiifinayeen dhankaasi storage-ka. Sidoo kale ma muuqan inay dan ka leeyihiin lacagta, iyadoo xilligaa hal shilin ay ka taabaneen lacagta ku jirtay khasnada. Qolka storage-ka markay ka qaadeen dhammaan alaabtii ku jirtay, haddana mid ka mid ah tuugada ayaa bilaabay in uu qodo dhulka. Ma waxay qorsheynayaan tuugada inay ku baxsadeen tunnelka ama sir kale ayaa jirta? Dhankaasi dibadda, kadib markuu Case baara kiiska, wuxuu ogaaday gaari ay ku imaadeen tuugada islamarkaa inay ahaa mid ay soo xadeen. Sidoo kale dhammaan kaamiradaha ammaanka ee bangiga islamarkaa loo isticmaalay toosh, iyadoo kulligood la curyaamiyey xilligaasi. Islamarkaa markii ay niyijabeen, haddana waxaa ku xigtay markii la haysta kale lasoo sii daayay. Markaani qofkan wuxuu xirnaa sanduuq bir ah, taasoo booliiska aad ugu shakiyeen ayna ka cabsadeen, khaasatan markay ogaadeen in qofkani uu yahay mid Carab ah. Kadib sanduuqi ayaa si degdeg ah loogu qaaday, iyadoo laga baaray inay ku jiraan wax qarax ah. Sidoo kale booliisku waxay soo fadhiisiiyeen ninkii, iyagoo xilligaa bilaabay inay ka qaadaan wareysi, laakiin wax warbixin oo faa'iido leh muusan bixin. Dhanka kale sanduuqii birta ahaa tuugada waxay kusoo qariyeen dalab. Dalabkaasi wuxuu ku qornaa warqad, iyagoo xilligaa codsaday in la keeno laba bas. Labadaas bas waxaa lagu qaadaya dadka la haystayaasha. Sidoo kale waa in la keenaa diyaarad shidaal buuxda leh, taasoo si buuxda u duuli karta waqti kasta. Haddii booliiska aysan raacin ama haddiisan awoodin, islamarkaa ay qarxinayaan dhammaan bangiga iyo lahaystayaasha.
Laakiin Arthur muusan doonaynin in dalabkooda uu hoggaansamo. Wuxuu rabaa in arrinta ay sii dheeraatay ilaa laga arko cidda adkeysiga badan muddo dheer. Waqtigani waxaa bannaan ku soo baxay tuugadii, iyagoo xilligaa la ogaanayay in markaan waxba la toogan karin, laakiin waxay wadeen warqad iyagoo xilligaa u dhiibay booliiska. Warqadda waxay sheegaysaa in 50 qof ay gudaha ku jiraan, islamarkaa u baahan yihiin cunto. Kadib tuugadii markii ay gudbiyeen warqadaha, islamarkaa dib ay ugu laabteen bangiga. Kees iyo saraakiisha kale islamarkaa waxay ka faa'iidaysteen intay ku xaroonayeen meesha. Islamarkaa waxay diyaariyeen qalabka duubinta, kaasoo ay rabeen inay u dhexgeliyaan cuntada ay u geenayaan si ay u dhegaystaan qorshaha ay ku wada hadlayaan tuugada. Gudaha bangiga dadkii la haystay islamarkaa waxaa laiskugu geeyey koox yaryar oo meel lagu xiray. Nin ayaa u adkeysan waayey hawa la'aanta meesha ka jirta, islamarkaa wuxuu bilaabay inuu iska siiyo maaska. Wuxuu sheegay laba jeeray inay dhiman doonaan, maxaa diiday inaa iska celina tuugadani? Isagoo hadalkiisa wata waxaa yimid hogaamiyaha burcadka, kaasoo bilaabay in uu jiito dadka geesiyaasha islamarkaa dhibaatooyinka abuura waa inaa si adag loo qaraacaa. Cabaar kadib waxaa la keenay cunto ay iskugu jiraan biyo iyo biiso. Kees wuxuu rabay inuu ka faa'iidaysto tuugada inta ay qaadayaan cuntada si uu la sheekaysto, balse hogaamiyaha wax hadal ah xilligaa muusan dhihin, taasoo xitaa keentay in Kees wax fursad ah la siinin xilligaasi. Gaariga wax laga maamulo ee bangiga hortiisa yaala, islamarkaa qof walba wuxuu diiradda saarayay si uu u fahma hadalka ay ku wada hadlayaan tuugada. Balse bilowga hore waxaa loo malaynayay luuqadda ku wada hadlayeen in ay tahay Ruush, balse waxaa la ogaaday in aysan ahayn Ruush. Taasi ayaa keentay in Kees uu khasaaro. Kees wuxuu isticmaalay mikrofoonka iyadoo la hadlaya dadweynaha jooga bangiga hortiisa. Wuxuu sheegay qofkii aqaano luuqadani uu gudaha soo geli karo. Shaqaale dhisme oo ku sugnaa meesha ayaa yiri islamar ahaanta aniga ayaa aqaana. Islamarkaasi gudaha gaariga ayaa la soo geliyey. Wuxuu sheegay in xaaskiisa ay ahayd Albanian, sidaas darteed uu garanayo luuqadani. Si kastaba haatee, wuxuu keliya ogaa in luuqadda ay tahay Albanian, balse muusan fahmi karin waxay ku wada hadlayaan tuugada. Kadib Kees wuxuu amray in la waco safaaradda Albania. Kadib sugitaan dheer, islamarkaa jawaab ayay heleen. Waxaa la sheegay in turjubaan la heli doono bil kadib. Kees xilliga aad buu u xanaaqay, islamarkaa ninkii shaqaalaha ayuu ku amray in xaaskiisa uu waco. Xaaskiisa ayaa ahayd mid hore ay u kala tageen. Islamarkaa gaariga ayay soo gashay. Haweeneydu waxay ogolaatay in ay caawiso ayaga, laakiin markii ay maqashay codka ka imaanaya qalabka dhegeysiga, islamarkaasi waxay maqashay madadaalo aad u weyn. Tani waxay ahayd khiyaano aad u weyn. Waxay sheegtay in loo daaray codka madaxweynaha Albania, kaasoo uu soo jeediyey khudbad sanadooyin ka hor. Tani waxay u ekayd in tuugada ay ciyaarayaan, balse waxay ahayd guushooda weyneed. Inta Kees iyo kooxiisa ay waqtiga luminayeen, islamarkaa tuugadu way ka faa'iidaysteen. Tuugadu waxay sameeyeen in lahaystayaasha ay u bedelaan qolal kale. Gabar ka mid ah tuugada oo lahaystayaasha ku dhex jirta ayaa bilowday in ay qayliso, maadaama aan loo malaynaynin in iyada ay ka mid tahay tuugada. Haddana waxaa la bilaabay in qol kale la geeyo. Haddana mid ka mid ah tuugada ayaa galay qol kale, wuxuuna soo bixiyey gabar kale, isagoo xilligaa geeyey meesha uu kasoo bixiyey gabadhii tuugteed. Sida dhabta ah, dadkan lahaystayaasha ah ama dadka macaamiisha ah ma ahan kuwo isgaranaya. Haddana si qoto dheer ah ayaa laiskugu dhex diray dhammaantood. Sidoo kale qofna ma garanaya in ayaga uu ku dhex jiro tuug. Markii xigtay tuugadu waxay heleen sanduuqa uu sida gaarka u lahaa Arthur, maamulaha bangiga. Sanduuqa waxaa furay gabar ka mid ah tuugada. Xilligaa meesha waxaa lagu arkay feelal. Kadib markii ay sii eegeen, waxay arkeen dhagaxyo aad u qaali ah. Qiimaha dhagaxyaani wuxuu ka weynaa lacagta caddaanka ee ku jirta dhankaasi khasnada bangiga. Bangiga hortiisa waxaa yimid duqa magaalada. Kees oo ahaa qof mas'uul ah ayaa u tagay, islamarhaanta gaariga ayuu ugu galay, balse duqa ayaa sheegay islamarkaasi in Malina ay rabto inay ka qayb qaadato kiiska, balse muusan faahfaahin sababta gaarka ah ee u qayb qaadanayso. Kees arrinta wuxuu u arkay mid aad u qosol badan, balse Malina si adag ay ugu tiri Kees haddii uu garanayo waxyaabaha u wanaagsan, lacsiinta sargaal ama kormeeraha ma noqon doonto waxyaabo aad u adag. Sidoo kale waa ogtahay kiiskii lagu xaday lacagtii gaaraysa 140,000. Sidoo kale taasi ma noqon doonto dhibaato. Markii la eega xaaladaasi, Kees gebi ahaanba ma diidi karo. Waqtiga ayaa socday ilaa laga soo gaaray fiidka habeenkii. Dhankani tuugadu waxay qodeen god aad u weyn. Godkani kuma baxsan doonaan, balse waxay ka dhigan rabaan mid musqul ah inta ay ku faanayeen farsamadooda. Dhinaca kale, Malina waxay ka codsatay Kees in ay u waco hogaamiyaha tuugada. Waxay bilowday in ay dalbatay iyadoo la ogyahay in iyada aysan ahayn sargaal ama aysan ahayn shaqaale bangi. Islamarkaa hogaamiyaha wuxuu ogolaaday in gudaha ay soo gali karto iyada. Dhab ahaantii hogaamiyaha wuxuu ogaa in ayada ay leedahay ujeedooyin u gaar ah. Kadib markii ay soo gashay, islamarkaa meesha ay ka wada hadlayn, waxay ogaataa in lahaystayaasha aan la waxyeelin, islamarkaa wax lacag ah aan la qaadin. Waxaa loo sheegayay kadib markii maxkamadda la geeyey, islamarkaasna xabsiga la geliyo. Shuruud ayaa jirta kadib markii xabsi ay kasoo baxaan, islamarkaa la siin doono lacag gaaraysa 2 milyan. Shuruudani aad bay u fiicnayd. Si lama filaan ah hogaamiyaha wuxuu tusaa Malina feelalkii Arthur, maamulaha bangiga. Waxaa soo baxday in Arthur uu la shaqayn jiray Naaziyiinta Germany. Taasi ayaa keentay in uu helo hanti aad u badan, taasi uu ku furtay dhankaasi bangiga. Haddii tan la shaaciyo, waxaa loo taxkiilin lahaa dembiilo dagaal. Tani waxay ka dhigan tahay in qoyskiisa dhammaantood la burburin doono. Keliya lama xusin 2 milyan, Arthur waa inuu bixiyaa lacag gaaraysa 20 milyan ama 200 milyan. Marka Malina ay aragtay dukumiintiyada lagu haya gacanta ayada kasoo horjeeda, islamarkaasi waxay ogaatay in waxba aysan qaban karin. Hadal dheer ee sii wadana waxay keliya nafsadeeda ay ka dhigi lahayd mid ceebeysan. Markii dibadda u baxday, Malina wax hadal ah maysan u sheegin Kees. Keliya waxay u sheegtay in lahaystayaasha ay nabad qabaan, tuugadana ay qofna aysan dilin. Maalintii xigtay gaariga maamulka, islamarkaa Kees wuxuu dareemay in wax ay qaldan yihiin, isagoo dareemaya in booliiska ay u baahan Wax waqti ah, iyagoo helaya waqti ay ku diyaargaroobaan. Laakiin bilowga tuugada waxay ahayn kuwo u baahan waqti, islamarkaasna ah kuwo ka dheereeya booliiska. Tusaale ahaan, hogaamiyaha wuxuu codsaday diyaarad. Haddii ay howshaas la fuliyo ama aan la fulin, booliiska waxay ku bixin doonaan waqti dheer. Markii xigta waxaa ugu darneyd markii tuugadii booliiska ay weydiiyeen in diyaaraddii ay tahay mid diyaar ah, balse booliiska ayaa u sheegeen islamarkaa in ay sugaan inay isku dawaridi doonaan. Markii xigtay, Kees wuxuu go'aansaday in uu fuliyo weerar lama filaan ah. Islamarkaasi wuxuu wacay hogaamiyaha kooxda, wuxuuna u sheegay in diyaar ay tahay diyaaradda ka hor inta uusan qaadin wax ficil ah. Islamarkaa wuxuu ka fikiray badbaadada dadka la haysto. Haddii ay saas tahay, Kees wuxuu doonayay fursad uu kula kulmo islamarkaana uu kula hadlo. Markii uu soo galay gudaha, islamarkaa waxaa lagu amray in uu fiiriyo dhammaan qolalka ay ku jiraan lahaystayaasha. Kadib markii Kees uu fiiriyey dhammaan qolalka, islamarkaa wuu shakiyey. Sababtana ayaa ahayd in dadkani loo geysanin wax dhaawac ah. Qolkii u dambeeyey waxaa ku jiray dadkaan u hoggaansamin amarada tuugada, balse Kees islamarkaa waxba muusan ka qabin karin arrintani. Hogaamiyaha islamarkaa wuxuu si taxadar leh u sheegay in dadka lahaystayaasha ay yihiin kuwo fiican. Islamarkaa wuxuu bilaabay in waxyaabo kale uu falanqeeyey. Tani ayaa keentay in Kees uu aad u caroodo. Wuxuu isku dayay in maaskarada wejiga uu ka faydo si wejigiisa uu arko, balse asxaabta kale ee tuugada ayaa yimaaday. Islamarkaa Kees qori ayaa lagu qabtay, waxba muusan samayn karin. Islamarkaa gudaha bangiga ayaa laga soo saaray. Ficilada Kees waxay u ekaayeen kuwo guulaysan raba, laakiin xilligaa muusan hayn. Tuugadii waxay soo laabteen ayagoo dhididaya, islamarkaa waxay ku dhawaadeen in wejiyadooda ay arkaan booliiska. Nasiib wanaag, keliya waxay ahayd xaalad dhow. Si uu u muujiyey xanaaqiisa, hogaamiyaha wuxuu wacay Kees. Kadib wuxuu weydiistay inuu hagaajiyo kaamiradaha bannaanka. Wuxuu islamarkaa dilay qof la haysta ah dadka hortooda. Kees si xanaaq leh ayuu u aaday dhankaasi albaabka bangiga. Wuxuu keliya uu hajabay hogaamiyaha, islamarkaa haddii uu dhinto mid ka mid ah lahaystayaasha, qorshihiina dhaca uu halkaasi ku fashilmi doono. Laakiin Kees si fiican ayuu ogaa diyaaradda uu dalbaday hogaamiyaha in ay ahayd been abuur, islamarkaasi booliiska wakhtigooda loogu luminayo. Markaasi Kees wuxuu bilaabay in qaylo uu ku dhufto, balse hogaamiyaha wuxuu ah mid iska indhatiraya. Markii xigtay, taliyaha ka weyn ayaa yimaaday. Islamarkaa waxaa la bilaabay Kees si toos ah ayaa shaqada loogu joojiyey, maadaama uu ku tuntay waajibaadka shaqada. Markaani ma jiri doono wax wadahadal lahaa u dhexeeya tuugada iyo booliiska. Tani waxay ka dhigan tahay in hal shay keliya uu soo haray, kaasna waa dagaal. Durba booliiska waxay bilaabeen in qorshaha maskaxdooda ay ku qaybiyaan weerarka, laakiin Kees oo banaanka taagnaa ayaa la hadlay askarigii ugu horeeyay is arkayeen. Askarigan ayaa ahaa midka arkay markuu bangigii qiiq ka soo baxay. Kadib waxay soo xasuusteen sanduuqii ninka carabka lagu soo xiriyay. Islamarkaasi waxay bilaabeen in ay jijibiyaan sanduuqa ilaa ay ka heleen qalab dhegeysi. Tani waxay ka dhigan tahay qorshe walba oo booliiska ay soo dejinayeen bilow ilaa dhammaad inay tuugada la socdeen. Kees islamarkii wuxuu bilaabay in telefoon uu ku waco taliyajan, kaasoo ku dhawaa in kooxda uu ku hogaamiyey dhankaasi bangiga. Dhankaasi gudaha bangiga, hogaamiyaha kooxiisa uu ku amray islamarkaa inay isdiyaariyaan. Kadib waxay bilaabeen in ay tuuraan bambooyinka qiiqa. Sidoo kale waxay galeen dhankaasi qolalka ay ku jireen lahaystayaasha, waxayna bilaabeen inay banaanka usoo saaraan lahaystayaasha dhammaan. Islamarkaas iskumar ayay baxeen. Tuugada dhinacooda si fiican ayay iskugu ekeysiiyeen lahaystayaasha, ayagoo isku dhex daray. Dabadeed ciidankii iskuwaadka banaanka taagay. Islamarkaa waxay bilaabeen in rasaas ay ku furaan dadkii soo baxay, iyagoo u malaynaya in dadkani ay yihiin tuugadii. Xaaladani ayaa ahayd mid jahwareer ah. Kadib booliisku waxay ogaadeen in dadkani ay wadin wax weerar ah. Kadib waxaa la bilaabay in la jiifay kulligoodii. Boqolaal ciidan ah ayaa galay dhankaasi gudaha bangiga, iyagoo baaraya meel walba. Islamarkaa khasnada caadi ayay ahayd. Sidoo kale ma jirin wax lacag ah oo la dhacay. Sidoo kalena ma jirin wax bamba ah oo meesha lagu xiray. Xitaa ma jirin burbur soo gaaray dhankaasi bangiga. Sidoo kale ma jirin tanaal ama godad ay ku baxsadeen tuugada. Tani waxay ka dhigan tahay haddii tuugada ay u duuleen cirka ama aysan ku baxsanin tanaal, waxay isku dhex dareen dhankaasi dadka lahaystayaasha ahaa. Kees wuxuu qol kale ka helay hubka ay isticmaalayeen tuugada, balse qoryahaas waxay ahaayeen qoryihii ay ku ciyaarayeen carruurta. Dhankaasi musqusha waxaa la helay fanaanad dhiig ah, taasoo muujinaysa in la dilin ninkii bilowga keliya ay ahayd been abuur. Markii xigtay, qolka storageka ama keydka waxaa laga helay dharkii laga bedelay lahaystayaasha. Tuugadu waxba maysan qaadanin, keliya si fudud ayay u boqooleen. Afartii nin ayagoo dagaal badan geliyeen howlgalkooda, haddana waxba maysan qaadanin, islamarkaana way baxeen. Lahaystayaasha waxay caddeeyeen in qof walba qofka kale islamarkaa uusan arag, maadaama kale qol la geeyey, islamarkaana kulligood dhar isku mid ah loo xiray. Tani ma ahayn mid caddayn lagu heli kara in tuugada lagu soo qabto, maadaama ay ku dhex dhuunteen dadkii la haystay. Sidoo kale bangiga wax lacag ah muu lumin. Arthur, madaxa bangiga, wuxuu amray in kiiska lasoo xiro. Keliya taliyaha ciidanka wuxuu amray in kiiska meesha lagu soo xiro. Si kastaba haatee, Kees wuxuu sii waday baaritaanka, iyadoo uu helay xog ku saabsan bangiga. Tan iyo markii la furay bangigani 1948-dii, ma lahayn mid ka mid ah lambarka badbaadada, kaasoo ah 392. Waxaa keliya si toos ah ugu booday ama u isticmaalay 391, 393. Taasi waxay ahayd furaha sirta ee bangiga. Dhanka kale, Malina waxay u tagtay dhankaasi Arthur, halkaasay u sheegtay in tuugadu mar hore ay gacanta ku dhigeen feelashii ku saabsanaa Arthur. Tani waxay ka dhigan tahay haddii la faafiyo islamarkaa la ogaanaya inuu la shaqayn jiray ciidamada Naasiyiinta ee Germany, taasoo keeni karta sumcadiisa iyo sumcadda qoyskiisa ay dhulka ka lig doonto. Gadaal waxaan ka ogaanaynaa in tuugada bartilmaamoodkooda uu ahaa dhagaxyadii qaaliga ah ama dheemankii. Sidoo kale Arthur wuxuu ogaa in feelashaasi hadda la faafinaynin. Sidoo kale hadda wuxuu ogaa in warbixinta dhan ay ogaatay Malina iyo in uu la shaqayn jiray ciidamada Naaziyiinta, sidaas darteed waa in la siiya lacag lagu aamusiiyo, taasoo keentay in malaayiin la siiya iyada. Malina ayadoo faraxsan ayay goobta ka baxday iyadoo gacanta ku haysta jakada. Dhanka kale, waxaan ogaanaynaa hogaamiyaha burcadda islamarkaa inuu ku jiro meel cariiri ah oo ku taala dhankaasi qolka kaydka, taasoo ah meel qarsoodi ah. Mar hore waxaan ogaanaynaa in uu sameeyey daloor yar, taasoo isticmaalay tuubo yar. Gadaal aan ku celiyo oo markii booliiska uu la hadlayay islamarkaa uu ka dalbanayay cunto iyo biyo oo ku filan, cuntadaasi asaga ayaa rabay inuu isticmaalo. Ugu dambeyn saaxiibadiis ayuu sheegay in gidaar kale ay dhisi doonaan dhankaasi ku yaala qolka kaydka. Waxay isticmaaleen qalab ay wateen inta ay soo galeen bilowga bangiga, isagoo doonayay si buuxda inuu iskugu qariyo meeshaasi. Markaan fiirino, markii hore waxay qodeen godkaas oo umalaynayna inay isticmaal rabaan baxsasho, balse wuxuu ahaa mid hogaamiyaha uu isticmaali rabay inuu ka dhigto mid musqul ah oo ku dhex yaala meel qarsoodi ah. Dib ayuu dhistay qol u gaar ah islamarkaa derbi weyn ah. Bangigu wuxuu dan ka lahaa lacagta, booliiskuna waxay dan ka lahaayeen badbaadada lahaystayaasha, halka Arthur uu dan ka lahaa in uu badbaadiyo dukumiintariyadiisa. Sidoo kale tuugada waxay dan ka lahaayeen inay qaataan dheemanka. Wiig ayaa dhaafay, islamarkaa waxaa aragnaa hogaamiyaha oo kasoo baxay meeshuu ku dhuuntay, islamarkaa wuxuu iska qaaday kaartoomadii. Saaxiibadiisa oo markii hore isku ekeysay dad lahaystayaal ah oo haddana booliiska sii daayeen ayaa gaari ku sugayay dhankaasi banaanka bangiga. Laakiin waxaa darneed markii uu sheegeen in Kees uu soo galay dhankaasi gudaha bangiga. Laakiin xilliga hogaamiyaha qorshihiisa muusan bedelin, islamarkaa laba boorso ayuu soo qaatay. Isagoo soo dhexmaraya howlka bangiga ayuu ku dhacay taliya Kees, balse waa is dhaafeen xilligaasi. Waxba may dhicin, hogaamiyaha si nabad leh ayuu usoo galay gaariga asxaabtiisa. Dhinaca kale, Kees wuxuu galay dhankaasi keedka sanduuqyada. Wuxuu fiiriyey sanduuqa 392 islamarkaa qarsoodiga ahaa. Markii uu furay, wuxuu ku dhex arkay xanjo iyo warqad ay ku qoran tahay fariin. Sidoo kale meesha waxaa yeelay dheeman aad u weyn. Warqadda waxaa ku qornaa: "Raac tilmaamaha si aa u gaarto dhammaadka." Arrintani ayaa keentay dabagal aad u weyn ilaa laga gaaray Arthur. Bangigani wuxuu ahaa midkii ugu horreeyey uu Arthur furay, balse sanduuqa nambarkiisa uu yahay 392 weligiis lama diiwaangelin. Taasi waxay caddayn u ahayd in dheemankaasi lagu qarinayo sir aad u weyn. Kees wuxuu dheemankii tusay Malina. Keliya kaar ayaa la siiyey, kaasoo ahaa mid business dagaal ah. Sidoo kale maadaama Kees uu ahaa mid sare, hadal badan muusan oran, islamarkaa wuxuu raacay mowqifkiisa, wuxuuna ka kacay goobta. Duqa magaalada oo ag fadhiyay ayaa xilligaa ku qayliyay: "Maxaa arrintan iigu soo darteen?" Fiidkii Kees wuxuu kusoo laabtay dhankaasi gurigiisa 2 maalmood oo shaqo dheer ah kadib. Wuxuu bilaabay in uu nasto. Sidoo kale maadaama uu faraxsanaa, markuu u bilaabay inuu iska siibo dharkiisa, wuxuu ka dareemay jeebkiisa wax inuu ku jiro. Kadib markii uu kasoo bixiyey, wuxuu noqday dheeman, kaasoo ogaanaynaa in uu geliyo hogaamiyaha. Sidoo kale filimkeena meeshaas ayuu ku dhammaaday. Daawade, waxaa qisadan ka aragtana dhankaasi faalada kusoo qor. Mahadsanid.